Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo hadal kala sare kacay madal iryartu isqabatay oo ay fadhiyeen qaar ka mid ah xubnaha xisbigiisa ayaa sheegay inaanay jirin haba yaraatee meelay ku deris coloobeen ururka Xamaas iyo xukuumadda ka arrimsa ceelka Ankara. Wuxuu sheegay in wiilal googaaradaasi aanay ahayn duul ku lug leh argagax gelinta dalalka carre edeg, balse ay yihiin rag u geylamaya ama ka dhiidhiyey aabiga caddaanka ah ee aanay dooxatadu geedna isugu soo toosin, isla jeerkaasna ay ula badheedheen dalkooda, dhulkooda iyo dadkoodaba. Erdogan ayaa bitiyey in reer Bogox ay dabada ka turbaarinayaan waxaa haatan ka heelimaasaya suryada Qasa, islamarkaana ay gardarro ku soo taageerayaan reeraha ilmo Nebi Yacquub. Madaxweyne Erdogan oo hadalka sii tarminayay ayaa intaa raaciyey inaan hadda wixii ka dambeeya loo sii dul yeelan doonin in dharaar walba teeriga loo noqo maate iyo mahayamoog aan waxba galabsan. Rajab Tayyib Erdogan ayaa sidoo kale duulka dadyowga isu tegay ee Qaramada Midoobay u soo jeediyey inaanay sii eegan doonin waxa ay dooxatadu ku hayso gurboodka reer Falastiin. Wuxuu ku hanjabay inaanu Turkigu gacmaha laaban doonin, islamarkaana uu dagaal dhaba ku ekayn doono dooxatada iyo waxay caga ku jidato. Wuxuu intaa ku biiriyey madaxweyne Erdogan inuu gebi ahaanba hakiyey socdaalkii uu ugu witiigin lahaa sida tan iyo Talabiib, xilli uu ku goodiyey inuu Turkigu ekayn doono weeraro dhanka diblomaasiyadda iyo haddii ay ka wadi weydo duulaamo dhanka ciidamada qalabka sida, taasoo loo arkay in Turkigu uu iska kala ridi doono dooxatada, isla jeerkaasna uu ku dhawaaqay dagaalka madambaysa. Wuxuu biniixiyey inaan loo turin abaydinka iyo dhallaanka caananuuga, kuwaas oo hilaadii haragga cidiqabad lagaga siibay in ka badan 6000 oo carruura oo aan aadkeedaba waxba galabsan. Wuxuu damuuniyey in dooxatadu ku dambaysay gabraarato beegsanaysa fireeyaal iyo bogcdo ay cawsadaan hooyooyin iyo ubadkii ay dhaleen. In la wadi jirayba waxaa dhawaaqkaas ka duwan isla kala jiiday wasiirka arrimaha dibadda ahna taliyihii hore hay-adda dabagalka iyo xuraanka Turkiga, ninka magaciisa la yidhi Xaakaan Fiidaan, kaasoo tibaaxay inay dooxatadu joojiso edabdarrada iyo adyadda ay maamudayso. Wuxuu sheegay in dagaal lugta ah oo lagu ekeeyo marinka Gaza uu soo waldaamin doono bilo kale oo daxayda la baxda, taasoo ku fida meelo ka durugsan halka iminka la isku gelelefaayo. Wuxuu ku baaqay xabad joojin deg deg ah oo aanay ku xidhnayn haba yaraatee wax fitilig ah, iyo weliba in la furo dhaba la mariyo gargaarka dadka reer Falastiin la taaranayo. Xaakaan Fiidaan ayaa ku baanay in gobolka Bariga Dhexe uu ka helimaasi doono dagaalka qadhaadh kan ay haatan waddo dooxatadu, kaasoo noqon doona muriyo deebaaq laga sheekeeyo. Wuxuu sheegay inaanay jirin wax ka dhexeeya laba arrimood oo keliya, kuwaasoo u baahan in lagu dhaqaaqo, gaar ahaana belaynaho ka cidhbataagata Bariga Dhexe iyo nabad waarta oo lakala qayto. Ma oggolaan doona, buu yidhi Xaakaan Fiidaan, in reer Falastiin laga barabixiyo jabadada ay dhigteen dheriga iyo dhiisha ama la weliyo maalinta la qatan yahay ee la qaawan yahay. Xaakaan Fiidaan oo hadalkiisa sii raabaqaadaya ayaa ku dardaar weriyey in haddiiba maanta la difaaci waayo reer Falastiin uu xaalku noqon doono nin walaalkii loo xiiray oo wadna soo qoyso. Si kastaba ha ahaatee, madaxweyne Cabdifataax Siisi ayaa isaguna dhankiisa geliyey gaadh hore iyo heegan dambe ciidamada qalabka sida ee Masaarida. Dharaartii maanta ahayd ayaa la dheehanayay Cabdifataax Siisi oo hadal kale sare joogsaday madal tababar iyo carbin loogu soo xidhayey ciidamo ku sugnaa dhudhubka kanaalka Suweys. Hadalka Cabdifataax Siisi ayaa ku soo beegmaya min ay qulqulato ka taagan tahay maagga kala sooca Masaarida iyo dooxatada, ka gadaal markii ay cirjiidhaha dagaalka ee xukuumadda Netanyahu duqaymo ka fuliyeen agagaasi. Wuxuu ka digay madaxweyne Siisi in dhug iyo fiiro loo yeesho awood sheegashada iyo muquuninta dooxatada Ilaahay looga beebaysay. Geesta kale, reerahan gardarre ujoogga ah ayaa ku doodaya inaanay ahayn qaar u hamuun qaba daandaansi ay ugu toogahayaan isku dhex ka dhex bawaaga iyaga iyo ururada reer Falastiin, balse ay yihiin qolyo gacan nabadgelyo kor u taagaya, isla jeerkaasna budhka loola soo galay. Adduulkaasi ayaa ku baaqaya in guud ahaanba wambarkaasi laga maguujiyo Antonio Guterres, ka gadaal markii ay ku seebiyeen mid gebi ahaanba ku xagabsiiyey reerihii la subaal salaaxi jiray. Waxay ku halaan haleen inuu dhinaca saaray dalka laga gardaran yahay ee odanta lagu hor joogo, islamarkaana aanu dhinacooda sooba jaleecin. Dharaartii shalay ayay ahayd markii ay Qaramada Midoobay soo saartay war ay ku nacdiirayso duqaymaha aan kala go'a lahayn ee ay dooxadadu ka wado agaha reer Falastiin.
Waxay sheegeen in dooxatadu majaas ku guruursitay darkii u shaqayn jiray ee ay dheegaasi u soo dirsatay. Isaguna duqa hor u dubla reeraha ilmo Nebi Yacquub ee Naarta Yaahu oo caawa luqunta ka taagayay meel lebi yar lahayd ayaa ku toodhooday inay haatan u faadhumaysanayaan dirirtii iyo dabra weeraradii dhanka dhulka ahaa ee ay ku soo gebagabayn lahaayeen suryada ay horeba warmaha iyo gabasyada kala daaleen ee Khasa. Wuxuu sheegay inaanay waxba ka dhuloolin, isla jeerkaasna ay wax walba hadda diyaar u yihiin. Wuxuu ku goodiyey inay jaanta marin doonaan gebi ahaanba waxaa halkaasi dirkada ka taagan. Wuxuu ku hanjabay inaanay agahaasi ka bixi doonin sakuneefle reer Falastiin sheegta, isla jeerkaasna ay ka dhigi doonaan gelangel guryo ba'ay iyo jabado gubad leh oo looga sheekeeyo dhallaanka iyo gurboodka waayada dambe la dihan doono. Dhanka kale, ururka Xamaas ayaa geestiisa lasoo sheegayaa inuu u darban yahay beladan dhankooda loola soo gurguuranayo, iyagoo gebi ahaanba isku gaadhay gaashaankii, teerigii iyo gamasyadii ay wax iskaga baacin lahaayeen. Wacaalaha qaar ayaa sheegaya in dooxatadu aanay arrinkan keli ku ahaan doonin, balse ay la socdaan dalalka ay isku dhoonka yihiin ee had iyo gooraale daba ambulan, kuwaasoo lagu naanayso reer Bagox. Barbarka kale, jawaab qoob wadaaga oo ka soo baxday dooxatada ayaa lagu socodsiiyey xukuumadda Turkiga, gaar ahaana hadalkii ka soo yeedhay dharaartii maanta ahayd madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda Xakaan Fiidaan. Dooxatada ayaa sheegtay inay ururka Xamaas u aqoonsan tahay qolyo argagixiso, isla jeerkaas aanay sinaba u joojin doonin weerarada ay agahaasi ugu garhayso. Weli wararka Bariga Dhexe ayaynu dhex qaadaynaayo, xogaha ka imanaya sida tan iyo dooxatada ayaa sheegaya inuu weli halkaasi gaaf wareegayo wiilka uu waayahan jaruhu ku xumaa ee Imaanlaawe Makraan, kaasoo la sheegay inuu dharaartii shalay qoobka geliyey sida tan iyo magaalada Talabiib ee xarunta reeraha gaaraayo cuunta dooxatada. Waxaa la bitinayaa in ujeedka uu ninkaasi majaha isugu jimbacay ay tahay sidii uu taageero ugu muujin lahaa qolyahan ay baroortoodu isqoratay. Ninka budhka u tuura xukuumadda Faranji ee Baariis oo shalay gadiidkii cagaha dhigay gegida ay coomadayaashu ka caabableeyaan ee Bani Qurayn ayaa la sheegayaa inuu agahaasi u gaadhay sidii uu laabta ugu soo qaboojin lahaa xukuumadda arandubatada ah ee uu hogaamiyo guxushaaga la yidhaahdo Naarta Yaahu, taasoo u qayshatay cid kasta oo ay jaallaa dooxatada, islamarkaana ay uga tuhun qabto inay wax ka baacin karaan ama wax la soo gaadhi karaan. Imaanlaawe Makaraan oo hadal wax iskaga dayey, gaar ahaana markii ay soo hawaarsatay balanbaalistii xamuulka kaga soo qaaday sida tan iyo Baariis, ayaa halkaasi ka dowdabiyey hadallo beerlaxawsi ahaa oo uu ku tilmaamayo inuu dalka Faransiisku hiil iyo hooba la garab joogo reeraha guyaasha badan baarka loo fidhaya, isla jeerkaasna laga jiifi waayey ama laga joogi waayey. Wuxuu sheegay inaanay kala goyn doonin taageerada dabka leh ee baaruudda leh ee diriirta leh ee hubka leh ee gaadiidka leh ee gacanta leh ee cuduudda leh ee ciidamada leh ee ay habeen iyo dharaarba taaranayaan duulkan wadnaha loo galay ee balaayadu haatan godkoodii ugu soo gashay. Madaxda reer Bogox ayaa iyaguna dharaarihii ugu dambeeyey socdaalla ku gaalaabixinaya daafaha, goonyaha, gadaalada iyo geesaha dhulka la weliyo duulka dooxate la yidhi, iyagoo halkaasna ka shubahayay war isugu jira tooq iyo toodha ay u jeedinayaan dadka reer Falastiin iyo ururka Xamaas. Dharaara ka hor ayay ahayd markii ay majaasi u soo jalbaasiyeen duqaanseed u dhanaanaynayna Biden iyo weliba baaniyaalka dambaaba reeraha Britain ee Rishi Sunak, kuwaasoo qudhoodu goodin wax iskaga dayey. Waxaan iyaguna ilaa iyo hadda lahaynin meel ay dhigeen jaan iyo cidhiib duulkii islaamka sheegan jiray ee carreeda, kuwaasoo haatan ku jira cadalool iyo ciyaar maalmeed aan aaminteedii la joogin. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa isaguna maanta xadhigga ka jaray dhismayaal garangar ah oo uu maalgeliyey bankiga loo yaqaano Daarasalaam, kuwaasoo laga malaq boriyey deegaanka Masallaha ee ceelka Hargeysa. Madal ballaaran oo loo sameeyey wanqasha ibafurka dhismayaashaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxda sare ee bankiga Daarasalaam, qoorweynta isutaga shirkadda Telesom, qaar ka mida golaha wasiirada xukuumadda madaxweyne Biixi, xildhibaano ka kala tirsan labada gole qaran ee wakiilada iyo weliba golaha guurtida. Mas-uuliyiinta kaydiyaha Daarasalaam oo halkaasi ka dibinjaaqay ayaa ka warbixiyey inay hawshan fududaysay tab iyo xeelad ka timi maamulka xukuumadda madaxweyne Biixi. Waxay tibaaxeen in haddii aanay dowladda Somaliland arrintaasi ka taakulan, aanay marnaba u fududaateen inuu bankiga Daarasalaam ku dhaqaaqo tallaabo maalgashiga. Waxay sheegeen inay bulshadu u baahan tahay kaabid iyo dhaabada in lagu sameeyo ganacsatada yaryar ee soo koraya iyo kuwa koray xooglayaasha ee dhaqaalaha badan haysta. Waxay sheegeen inay dhammaanba intii taagtooda ah ay ku sameeyaan kobcid iyo naaxin lagu doonayo in kor loogu qaado taabsimahooda dhaqan dhaqaale si looga saaro saboolnimada iyo waxla-aanta baahsan ee haatan ka jirta Somaliland.
Waxay intaa ku dareen inuu haatan taabagalay ama uu hana qaaday waxqabadkani, islamarkaana uu midho dhalay. Waxaa iyaguna hadallo qubana goobtaasi kaga tilaabay wasiirada, wasiir ku-xigeenada, agaasimayaasha, xildhibaanada iyo xilkasyada kala duwan ee madashaasi ka soo qayb galay. Ugu dambayntii, Madaxweyne Biixi oo halkaasi isaguna hadal wax iskaga dayay ayaa taataabtay baahida loo qabo in la dhowro ama hoos loo eego dadkaan waxba haysan ama danyarta. Wuxuu bidhaamiyey madaxweynuhu inay fiican tahay inay bulshadu wada socoto ama ay isku soo dhowaato, islamarkaana aanay kala jiidan ama kala tegin amaba aanay sida horweynta kala jiciiran. Madaxweynaha oo hadalkiisa sii tarminayey ayaa uga mahad celiyey dadkii hirgeliyey hawshan ballaadhan ee quruxda badan ee bilicdasan ee daymada wanaagsan ee kasha iyo laabtaba kaa deeqaysa ee indhaha u fiican ee garaadka kordhinaysa. Madaxweyne Biixi ayaa ku bogaadiyey inuu halkaasi ka sii wado bangiga Daarasalaam waxqabadada tooxda iyo taagta leh ee ay bulshada u hayaan. Wararka iyaguna ka soo baxaya magaala madaxda maamul goboleedka Jubbaland ayaa sheegaya inay halkaasi ka socoto xadhig, caburin iyo cagajugleyn lagu falayo dadka ku hayoda beelaha Dirir ee weligood iyo waaqoodba ku noolaa deegaamadaasi. Waxaa la tibaaxayaa inay ciidamada maamulka Axmed Madoobe ay gunta ka soo toleen sidii loogu jabin lahaa haadbiidhi dadweyne xaflada ku absanayay gudaha magaalada Kismaayo. Dadkan oo taxdhiga beelaha Dirir ayaa u toogahayay inay taageeraan Somaliland, isla jeerkaasna ay u muujiyaan hiil iyo hooba. Arrintaasi ayaa soo dedejisay in dadka oo u badan salaadiin, waxgarad, waayeel, haween iyo dhallinyaro dhammaantoodba lagu amuugo xeryo guule ku yaala magaalada Kismaayo.
Ani Hindiye Saacid Dacar aa la dhahaa, waxaan ahay boqortooyada beel Wardeey.
Maasha Allah.
Dira waxaan u taaganahay garuub mideenta beesha Direed.
Maanta aan joogin magaceed?
Waa degmada Xaaji Weyne.
Xaaji Wey.
Waxaa la sheegayaa in qolyahan la xidhay la isaga soo dhigay eeda ku ogog leh waxa ay midaynayaan beelaha Dir, kuwaasoo hadhow ku dikan doona maamulka Axmed Madoobe oo wadnaha farta kaga haya in wambarka laga taqaantuqiyo. Waxa uu isla soo aluubay Axmed Madoobe in dhammaanba dadkaa la jeebeeyey loo faduumiyo meel ka baxsan deegaanadooda, kuwaasoo afka loo saarayo sida tan iyo gudaha dalka Itoobiya. Sidoo kale, qurbajoogta beelaha Dir ayaa u soo jeediyey inay beelaha Dir ee ku dhaqan Jubbaland fadhiga ka hinqadaan oo iska tuuraan heeryada saaran iyo dhariicida dul oganaysa. Ilaa hadda madax dhaqameedkan la labdileeyey iyo dumarkan booraamaha lagu qabiray kama aysan hadal madasha midnimada beelaha Dirir, taasoo aan la ogeyn waxa ay gebi ahaanba uga aamusan tahay. Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin wax weydiin ogaalka sheena Maxamed Aadan Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.
Haddii aad la silcayso doolar aanad saxaynin, Suubiyaa sikinkiiba sarifkiisa ku siin.
Haddaad kaash la ordayso, keligaa la safaaday oo kolba meel ku ridayso, kadeedkeedu ku haysto, Suubiyaa kuu rogaaya doorarkaad la safaaday.
Sarrifle aad u wanaagsan oo tayadiisu sarrayso, dunidoo dhanba saaqay oo si kinaan ka mashquulin oo bulshadiisa ka seexan iyo Suubiyo miyaanad aqoon?
Haddaba goor kasta iyo goob kastaba ku xidhnow oo ka sarrifo sariflaha Suubiye Money Exchange.